Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee Itoobiya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Maxamed Jamiil Arramaaxi oo ah madaxa shirkadda Abu Dhabi Future Energy Company ee magaceeda loo soo gaabiyo Masdar. Intii ay socdeen wadahadallada, wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya ay bilowday barnaamijka dib u habeyn qaran oo dhammaystiran si ay wax uga beddesho dhaqaalaheeda iyadoo loo marayo ka faa'iidaysiga maalgashiyada shirkadaha madaxa bannaan. Arrintani waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay helitaanka tamar ku filan si ay ula kulanto horumarinta iyo baahiyaha sii kordhaya ee dadka reer Itoobiya. Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide waxa uu sii sharaxay awoodda Itoobiya ee horumarinta tamarta, gaar ahaana tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Si kasta ha noqotee, waxa uu sheegay in Itoobiya aysan ilaa hadda u isticmaalin awooddeeda ballaaran, gaar ahaana tamaraha la xidhiidha dabaysha, qorraxda, biyo dhuleedka iyo noolaha. Wasiirka ayaa si weyn u soo dhoweeyey Masdar oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka oo muujiyey sida ay uga go'an tahay la shaqaynta dowladda Itoobiya si ay si wadajir ah u horumariyaan 500 oo milyan oo mashaariicda la xidhiidha qorraxda ah. Wuxuuna sheegay in maalgashiga Masdar uu yahay mid muujinaya iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano PPP ee kusii kordhaya dalka Itoobiya. Maadaama Itoobiya ay ka shaqaynayso xoojinta iskaashiga ay la leedahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxaa hadda wadar ahaan wadataa 17 mashruuc oo ay ansixiyeen guddiga horumarinta iskaashiga shirkadaha madaxa bannaan iyo dowladda, oo sideed mid ah ay yihiin tamarta qorraxda, lixna ay yihiin dhinaca biyaha, saddex mashruuc oo kalena ay yihiin dhinaca horumarinta wadooyinka. Intaasi waxaa sii dheer, wasaaradda maaliyadda ee ay hoos timaado habkani PPP-ga ayaa ka shaqaynaysa qaybaha sida horumarinta guryaha, kaydinta batroolka, ogsajiinta, caafimaadka, adeegyada cilad baarista iyo shan mashruuc oo ku saabsan tamarta dabaysha ee gobollada kala duwan ee dalka. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa heshiis la gashay shirkadda Abu Dhabi Future Energy oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiiska is-afgaradka waxaa kala seexday wasiirka maaliyadda ee Itoobiya iyo madaxa shirkadda Abu Dhabi Future Energy oo laga leeyahay Imaaraadka, Maxamed Jamiil Al Ramaaxi, waxaana lagu horumarinayaa ku dhowaad 500 oo milyan oo watt oo la xidhiidha tamarta. Heshiiskaasi oo qalinka uu ku duugay wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa oo guddoomiyey madasha heshiiskaasi lagu seexayay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaruhu isagoo qoraal ku soo qoray bartiisa Twitter-ka, waxa uu soo dhoweeyey heshiiskan, waxaana uu sheegay in ay suuro gelinayso in si wadajir ah loo horumariyo 500 oo milyan oo watt mashruucyada kala duwan ee ka socda Itoobiya, iyadoo khibradda baaxadda leh ee Itoobiya ee ku saabsan abuurista iyo qaybinta maalgashiga Masdar waa calaamad muujinaysa kor u qaadista iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in uu bulshada faa'iido u leeyahay. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide ayaa dalka ka wada barnaamijka horumarinta dhaqaalaha, kaasi oo ay dadka ganacsatada ahi ama shirkadaha ganacsiga ah ee madaxa bannaani ay ka qayb qaadanayaan. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.